Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland, ardayda jaamacadaha magaalada Kismaayo, ururada haweenka, odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahano. Ujeedka kulankan oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo ayaa ahaa mid shacabka reer Jubbaland ay kula xisaabtamayeen qaar ka mida wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo su'aalo ay ku weydiinayeen waxqabadkooda. Waxaana kulankan isla xisaabtankaa soo qabanqaabisay dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana gacan weyn ka geysatay hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan dhanka horumarinta UNDP. Axmed Guuleed oo ka tirsan UNDP ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey ujeedka kulankani.
Ujeedada shirka laga lahaa, shirkaani dowladda Jubbaland ayaa waday forumkan isku timaadkan. Ujeedadiisuna waxaa weeye, annagana waan ka support garayna, waan ka caawinayna dowladda Jubbaland inuu qabsoomo. Ujeedadiisuna waxaa weeye in institutionka iyo hay'adihii dowliga ay dhismaan.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Xasan oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay inay shacabka reer Jubbaland ogaadaan waxqabadka wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Waa barnaamij aynu isku xog wareysanayno wixii inoo qabsoomay sanadkan iyo waxa inoo qorshaysan oo shacabkuna xaq u leeyihiin.
Qaar ka mida dadkii ka soo qayb galay ayaa su'aalo ku weydiiyey wasaaradihii kulanka lagu casuumay. Sidoo kalena wasaaradaha ayaa dhankooda u jawaabay, iyagoona soo bandhigay waxqabadkooda.
Sidaa ogtihiin, 120-kan matoor ee la siiyey waa agabkii ugu badnaa ee sanadkan 2017-ka wasaaradda beeraha ay bixiso.
Ardayda ugu dambaysa kaalay Suudaan loo
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta waxaa la aasaasay bishii May 2016-kii. Xafiiska wasaaradda waxa uu ku yaalaa Somali Fruits, ciddii garanayso.
Caymiska, gabadhii ka hadashay caymiska, wiil miyaa ka hadlay? Caymiska weli nooma samaysno.
Waxaan ognahay labadaasba waa runtii kheyraad uu Ilaahay nagu manaystay. Waxaan u heli karnaa haddii aan annagoo dhan isla qaadanno. Wasaaraddana arrimaha hortaagan ee u horeysa sharciyada biyaha iyo korontada oo hadda ku guda jirta laga baxo.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulanka soo xiray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, isagoona tilmaamay
in fursad aada u heshaan waxqabadkooda oo kooban inay idiin soo bandhigaan sanadkan dhammaanaya wixii ay qabteen, kadibna aad su'aalo ka weydiisaan waxa aad maskaxda ku hayseen.
Isla xisaabtankani ay shacabka reer Jubbaland waxay su'aalo ku weydiin doonaan dhammaan 19-ka wasaaradood ee Jubbaland ay ka kooban tahay, iyadoona kulankani uu socon doono muddo 3 cishaa. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.